Waa la isku keendiray. Siyaasi baa naga adeegtay. Ma fahmin, siyaasi baa naga adeegtay, walaalayaal. Alla ilin tale isuma kaa sheegto. Annagu siyaasiga iyagii waaba iska qabana ya. Annagu haddaan nahay inta kale oo degan Puntland, siyaasiga iyagii waaba iska qabana oo iska soo tuurna, laakiin idinku, walaalayaal, waad iska qaban weydeen. Walaalayaal, walaalayaal, waad iska qaban weydeen. Si been lama sheego, walaalayaal, waad iska qaban weydeen. Walaalayaal, siyaasi baa, walaalayaal, isku keendiray. Dad walaalaa baa nahay, walaalayaal, oo wada dhashay oo meelna kala lahayn oo kaabadda isku saaran. Walaalayaal, siyaasi baa naga adeegtay. Siyaasi baa saa noo galay, walaalayaal. Siyaasiga fiirso noo galay, walaalayaal, isku keendiray. Bal fiir maanta meesha aad taagantihiin, walaalayaal. Bal fiir siyaasiga maanta isku keendiray. Siyaasi cusuboo maanta soo dhashay ma ahayne. Maalintii doorashadii Muqdisho uu Dani soo weynahayay, nimankii xildhibaanadiisi ka qaaday yaa oo maxaa la dhahay, nimanka kale u aaday, ilaa ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr gedi saas isu wada qaybiyeene. Nimankaas wey, walaalayaal, nimankaas oo Harti ah oo qolo walba leh, walaalayaal, nimankaas weeye nimanka, walaalayaal, isku keendiray. Isma nabcin, walaalayaal, dad walaalaa baa nahay, wada dhashay. Aanu iscafino, walaalayaal. Dhulbahantiyo Majeerteen wax dhex yaalla ma jirto. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli wax maantana dhex yaalla ma jirto. Siyaasi baa naga adeegtay, walaalayaal. Siyaasi baa naga adeegtay. Haa, siyaasi baa naga adeegtay, walaalayaal. Aan iscafino. Maanta waxa jira waad arkaysaan, Dhulbahanto. Maanta sida waxa kugu dhacay maanta, Dhulbahanta, waa arkaysaa, idinkoo indhihiinu shaahid tihiin sida ay idin galeen. Indhihiinu shaahidtiya maanta waad arkaysaan, Dhulbahanta, walaalayaal, sida la idin galay oo ay siyaasigii idin galay Harti ee bababababa hadda meel fariisanaya, hadda meel siduu idin galay. Fiiri, walaalayaal, fiiri. Siyaasi hadda yimid maaha, waa siyaasi markaas ah. Waa nimankii sida Cabdilaahi Dani u heliyey oo xildhibaanada ka dhigay. Muxuu ku sameeyey Siciid? Siciid muxuu ku sameeyey hadda xildhibaan ka dhigay? Muxuu ku sameeyey? Ma xaq buu u lahaa in ay u codeeyaan nimanka kale? Naaga iyo nimanba way lahaayeen. Bal waxa hadda Deni aad ay ku haystaan, bal Deni maxaa lagu haystaa? War Deni waa dhibane, victim weeye Deni. Niman buu xildhibaan ka dhigay, wuu geeyey, he trusted them. Waa ka codeeyeen, niman kale uga codeeyeen, weli waa ku sii indhacad yihiin. Maxaa rabi lahaydeen marka, Dhulbahanta? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, xildhibaanadu Dhulbahanta keliya maaha, qolo kasta isku jira. Ninkaas iyo waxay noqdeen asaga. Fiiri, ayagii iyo Deni bay noqdeen. Maxaa rabi lahaydeen marka nimanka saa sameeyey ee xildhibaanka intuu ka dhigay ka codeeyey oo xildhibaankiisii xataa ka shukaansaday ee isagoo faramiran soo diray? Maxaa rabi lahaydeen Deni inuu sameeyo? Iishe wala ilan gar Ilaahay bay leedahay, gar Ilaahay bay leedahay. Walaal, dembi baad naga gelaysaan, Dhulbahanta, walaalayaa, dembi baad naga gasheen. Haddii brainwash laydinku sameeyey, haddii wax beena laydin sheegay, dembi baad naga gashay. Maalin walba waad nacaydaan, social mediaad noo taagan tihiin, everyday waad nacaydaan, everyday. Maxaa ma jeerteen jinniga isha cadbad ka necabtiin? Maxaan idiin dhina? Siciid Cabdilaahi Deni maxaa ka rabteen? See wuxuu rabteen? Ma waxaa rabteen inuu dhabarka foorarsado oo iska garaacaan nimankaani, iska garaacaan, iska garaacaan? Hadda garta galoo yaa Siciid Cabdulaahi Deni nimanka idin xumeeyey ee marin idin marin habaabiyey ee nagu keendiray ee Harti ee qolo walbale, naag iyo ninba leh, ee xildhibaanada ahaa ee Muqdisho la geeyey yaa ee sidii loo keento Deni ku sameeyey. Maxaa rabteen Deni inuu ku sameeyo? Deni waa nin raga, nin raga, nin raga cil cadaab ka doorayay. Maxaa rabteen inuu sameeyo? Idinkiibaa waxaa la idinka rabay xaaladdu mar halkaa hadday taagan tahay, halkaa dadka noocaasa inaysan idiin talin. Bal qof aan dhul haysan, awood haysan, Dowlad ahayn, madaxweyne ahayn, muxuu kuu samayn karaa, walaalayaalo? Idinka waxaa laydinka rabay, idinka, walaalayaal, annaga maaha, baa waxaa laydinka rabay inta fakadhaan inaad tirahdaan, "Warheedhe, waxaan rabnaba annaga dowladdu ku xiran tahay, wax allaala waxaan rabno." Dowladdiina yaa waa tan, waa Puntland. Nimankan annagana horboodaya maxay haystaan? Walaalayaal, tala waa idinka hoos baxday. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, gala dagaalka, u dhiibta taladiinna. Walaalayaal, weli it is not too late. Walaalayaal, u dhiibta taladiinna hadda, too late maaha. Walaalayaal, dadka bannaankana ha ka caayinin. Xasan Sheikheeda wax ka sheegaysaan xataa waad ku qaldantihiin. Nimankaana Xasan Sheikh ayagaa waxaan ka soo dhaadhiciyey, ayagaa bababababa waxaan dhan ayagaa u sheegay. Walaalayaal, cayda dadka ka daaya. Warsagalood haysataan ood caynaysaana waa arkayni. Hartiga aad aragteen Warsangalaa ugu fiican oo ugu dulqaad badan Harti marka la yidhahdo. Walaalayaalo, caybad la fariisateen meel walba, Warsangeligaad haysataan. Walaalayaalo, maxaa idinku samayn annagu? Walaalayaal, maxaa samayn? Waxaa idinkaa la rabay markaad aragteen nimankaan isi saaran oo Dani arkaya inaad tidhaahdo, "War annaga Dani waxbaan ka rabnaaye, kuwaan maxay noo qaban karaan? Kuwaan ma dowladday haystaan? Maxay haystaan? Danaa magacaabay, berri haddii wakhtigu ka dhammaado bannaankay taagan yihiin." Waxaas midna mayna fahmin. Waxbay idinku shubeen, haa, waxbay idinku shubeen. Xasan Sheikh waxay idin dhaheen keliga xataa hadduu maanta yimaado oo aad maxaabiista sii daysaan, xataa sharci ma noqonaysaan. Hebel westiga uu sheegayo sharci maaha. Puntland ma saxiixin, dowlad goboleed kalaa maqan, still sharci maaha. Galmudug Puntland baa saxiixday. Inta intii kaloo dhan saxiixday yaa Puntland saxiixi weyday oo dagaal xun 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 dhacay. Ka sheekeeya, walaalayaal. Waa la isku keendiray, waxaa isku keendiray, walaalayaal, ee ninka la yidhaahdo ee siyaasi bilaa akhlaaqa, walaalayaal, baa isku keendiray. Idinkuna miina garan, walaalayaal. Meel kasta caybaad noola istaagteen, waxbaa la idinku shubay. Garaadkiinnii aawe? Maalin walba suuqaad ku haysa. Maxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, nad Ismaaciil kaas maaha, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka muxuu sameeya, walaalayaal? Maxaa u raaci weyden? Maxaa u dhegaysan weyden? Aqoon-yahankiina in badan oon arkay, maxaa u dhegaysan weyden? Kii yidhaahda kelmad kor baa lagaga soo dhacay. "Annagaad noo diidaysaa, dowladdaa noo diidaysaa, haa, Majeerteen baad la jidhaa." Maanta idinkii dadkii aqoon-yahankiinii caydhsanayee oo isaga kiin aamuseen. Haddee maanta waxaa idinka rabnaa, maxaa haysaan, walaalayaal? Maxaa haysaan aan cay ahayn? Warsangeli maxaa kartaan, walaalayaal? Maxaa Warsangeli ka rabtaan, walaalayaal? Bal Majeerteen iskaba caayo, Warsangeli maxaa kartaan? Maxay idin dhibeen? Ma waxaad diidaysaan? Maxaa runta u sheegaysaa? Ha, runta maxaa u sheegaysaa? Xanuun weynaa runta, xanuun weynaa, ha, xanuun weynaa. Isna too late haddar, walaalayaal, isna too late in aad masiirkiina dadkii aad u celisaan, dadkii la rabay inaad u celisaan, too late maaha, walaalayaal. Haddaad u malayseen Jaacsiyaad inaan layska qaban weyn, waan iska qaban karnaa Jaacsiyaad, walaalayaal. Jaamac Siyaad, walaalayaal, ha ka baqinina, ha ka baqinina. Ciidanna waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, walaalayaal. Waa idinka qabanaynaa, walaalayaal, waa idinka qabanaynaa. Jaamac Siyaad waa idinka qabanaynaa, walaalayaal. Please and please, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka, masiirkiina u dhiibta. Muxuu yahay ninka aamusan ee Muqdisho fadhiistay? Ma Majeerteen baa ka xiga Jubbaland? Muxuu tegi waay? Muxuu Axmed Maxamed Islaan xataa u baryi waaye wayna adeerkiisa? Maya, maya, fiiri meeshay tageen, waa fogaadeen nimankaani, nimankan waa fogaadeen. Oo maxaa Axmed Maxamed Islaan muxuu dhihi lahaa hadduu tegi lahaa in adeero macaano? Hadduu dhihi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Dhul Bahanta, walaalayaal, soo noqda, soo noqda, soo noqda, walaalayaal, soo noqda, walaalayaal. Ayaga halkaasaan uga tegaya. Ah ah ah, shirkii Jubbaland ka dhacay. Horta waxaan ka sheegaan uma aqaan why, because so wonderful ahaa, wax loo baahnaa buuna ahaa, ma garatay? Ila madaxweyneha isagaa ju iyo jiha diiday. Haa, dad aan rabin miyaa dooranaya doorasho qof iyo adiyaa ku dooranaya mise waa ku shuba warkaagu? Waa aan ku shutaye miyaa? Ma garanayo aniga waxa aa ugu dhegan tahay ku doorasho qof iyo coda. Arara Xasanow, laba jeer aa maraysaa. Sharafta ka xig, sharafta ka xig. Dadku kuma jecla Muqdisho jooga, meel kasta Soomaaliya dadka jooga o dhan kuma jecla. Hadda waa kaa niyad jabeen. Please and please, Soomaaliduna dabeecaddeeda intaa leeya dhag, dad baa xanaaqaya maanta, dad baa qoorta ka go'ay dhag, waayo uga sheegtay dhaaca warhee dhageedkii qabiilahaa meel aan geyno laan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ah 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 ah, meel aan geyno qabiilkaa laana ma dhihi karti waxaan waa qaldan yihiin dadka. Qof qofkiisa lama dhihi karo waa qaldan yihin. Bismillaahi raxmaani raxiim. War maxaa idinka qaldan? Xasan Sheekh laba jeeraa la doortay. He's very lucky. Waa inuu hadda aamusaa oo ka wareegaa. Hadda waa inuu nimankan dhegaystaa. Haddii kale dowlad baa inta la dhiso yaa ka foolxun, wax ka foolxun maa jirta. Inta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doorto oo baarlamaan la doorto, yaa la yidhaahdo ka wareeg oo saa loo keeno oo le waa ninkii tan iyo Carte yaa caqabadda ku noqda Soomaaliya saa sameeyey. Ka shakee, ka shakee. Anu waxaan dhihi lahaa ha isceebayn. Anu waxaan dhihi lahaa ha isceebayn. Wixii nimankaani rabaan yeel. That's it. Kuwa kale waxaan ka maqlahay. Oh, maxay ahayd? Waxaa la dooranayaa ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxaa loo dooranayaa? Doorashaa dhacayse, calafkiisu qaadayaa hadduu rabe. Maxaa Sheekh Shariif iyo kurar iyo adduun warhee dhahaya meeshaan masaajidka ciyaarta ka daayay. Sheekh Shariif loo sameeya, gudoomiye kana sameeya. Meeshaan waa nin Daarood ah iyo nin Hawiyaha oo ra-iisul wasaare ah. Laakiin anugu hadda idiin sheegaya, I know waad nacaysaa, ima jecelidin markaan sheego sidaan waxu rabo. Markaan sheego in badan yaaba waa isbiraynayaan. Haddaba anigu haddii la iweydiin lahaa oo la dhihi lahaa maanta madaxweyneyaa ka dhigi lahay, anigu maanta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baan ka dhigi lahaa. Maxaa uga dhigaysaa i weydiiye. Siciid dhul buu haystaa, dad buu haystaa, ciidan buu haystaa, awood buu leeyahay. Maxaa nimankan beerkooda beeru xigin oo raba tuubada inay dadka la gashadaan Soomaaliya? Ii sheeg, maxaa ka dheefaya? Bal idinku xisaabiyo nimankan meesha wada gabran yaa oo tuubada raba oo ayagu beerkooda beeru xigin. Ii sheeg waxa ay samayn. Anigu waxaan rabaa dis kama dambayn argagixiso dambe inaysan fadhin webiyada. Why? Because dhaqaalihii dhan bay naga haystaan, dhulkii nimcada lahaa bay naga haystaan. Waxa keliya oo kicin kara, waxa keliya oo kicin kara oo dagaali karana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidanka Muqdisho jooga oo ku milmee argagixis ha, laakiin Siciid wuxuu haystaa ciidan dhisan oo ku kiciyo. War caliyaa ii diidi kara? Carar ninka diidi karo, dhihi kara no, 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 ii sheeg, ii keen. Markii keenso, keenso, keenso. Aniga waxaan rabaa inaad keentid nin aan dhaqaale iga qaadanayn, nin aan qaawanayn asaga iyo wasiiradiisu oo Soomaaliya aan dhibaato u keenayn. Daas waxaan rabo. Siciid waa nin dhisan, waa nin Soomaaliya u baahan tahay. Ciidanku haysta maanta haddii nin kale xataa Daarada la doorto, ciidankaas ma helaya? Waa may. Ma imaanaya ciidankaasi? Waa may. Annagu Soomaaliya mar dambe ma doonayna saan inay ahaato nala caayo. Idinkuna nin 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 baad ka fikeraysaa Soomaaliya in la caayo oo mar dambe inaf ee ninkii la odhan jiray Donald Trump iyo wax la mida afka kusoo balqsiyaan ma rabno.
Waxaan rabnaa waxaan iska bedelaa. Waxaan rabnaa webiyada nala ka fadhiyo oo nimankan tuugada naga fadhiya, nin naga qaadaya oo naga kaxaynaya oo saa maxaa la yidhaha baabi'inaya waana Siciid Cabdilaahi Deni. Keena bal nin kale marka, ilaa nin kale kursiga haddaa ku fariisisaan, ciidanka Puntland baa iska leh, ah awooddaas leh, mana imaanayaan Muqdisho. Laakiin Siciid haddii la doorto waa imaanayaan. Ka sheekee taas. Soomaaliyay, idinka waxaa idiin diray yaa homeworkaasaa idiin diray, homeworkaas baa idiin diray. Meeshaan waxa socda waa nin boorso ebera wata iyo nin awood nooc kasta leh wata. Ma fahantid? Nin boorso ebera wata iyo nin dhisan dhinac walba. I know in badan ha inay leeyihiin sida inaad adeerka baan shaqo raadsada. Hadday in adeerka yahay, weligay ima tegin Garowe, halow mana aqaane oo wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baan kugu dhartay inaan noqon maanu raadsada haddaan rabo. Naa akulu xalaal baa la yidhi, akulu xalaal. Xaaraan bay raadsanaya wixii aadayane. Shilimada la siiya ma ku noolaan karnaa? Akulu xalaal baa Ilaahay yidhi. Subxaanaka yaa cadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maraykanoo maanta qiiqaya heedhe heedhe oo Minneapolis ma jirto, u malayn maayo inay jirto. Aniga maybe 10% baa soo raaca mise 20% oo aan lahayn home care, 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 waxaan caafimaadka iyo magaciisiga aan lahayn. 20% baa laga yaabaa Soomaalida inay inta kale inay waxaas lahaayeen. Weligay ma lahayn, weligay maanu yeelan, garab rarataanu lahayn, ilaa iyo haddana garab rarataana. Allah marka Ilaahay magac kula rabo waa another case. Allah Ilaahay baa magac ila raba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkayga waxaaba rabaa haddii ay noqonayso in maaliyadda loo dhibo Soomaaliya oo ninkay qaba. Waxaan ku idhi, warar aad Deni waa ninkii saaxiibka aad ahaydeenoo isku kalaaska ahaydeene. Wuxuu yidhi, Asiya ilmahayga xaaraan siin mahayo, waxay qaataan wax yar, guriga xataa mortgagekiisaa naga bixinay. Ka sheekee, dadka noocaas oo kalea loo baahan yahay. Ha haddiina la xiro yaa arka annaga oo la lugna soo gasha arka saan ma lihinba. Wax keerkeer la yidhaahdo dowlad wax naga soo gala iyo ma jirto, garbarataana oo wallaahi bilaahi tallaahi. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka walaalayaal, akul xalaal baliir, akulu xalaal. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dani insha Allah, insha Allah. Hayay weydii su-aasha jawaabta. Anigu Dani, walaalayaal, xoola weligay kama raadsan. Intaa uu madaxweynaha ahaa oo sii ahaa, inta aan dagaalamayana wanaagga Puntland baan rabay, waana helay. Wixii aan u dagaalamayay waa helay. Ha oo u dagaalamay si xor iyo xalaal ugu dagaalamay Dani, wax laan ku sameeyey. Marka anigu waa helay, alxamdulilah. Soomaaliyana waxaan la rabaa exactly sidaas, ciidanka Puntland inay ka soo bilaabaan halkaa oo ku keenaan Kismaayo afkeeda oo nadiifiyaan. Waana dhacaysaa biidnillaahi kariim, waa dhacaysaa. Siciid waa noqonaa madaxweynaha Soomaaliya. Why? Because waddankaa u baahan, not in Siciid u baahan yahay, laakiin waddankaa u baahan. Keen adigu, keen, keen nin xoog leh oo awooddaas leh, keen nin awooddaa leh oo xooggaa leh keena. Ha ila in la iska socdo lama baahna, madaxweyneha noqonaya lama baahna. Annagu cay dambe mar dambe uma dulqaadanayno, dowlad la'aan dambena uma dulqaadanayno. Annagu sida aan ku jirnana ma doonayno mar dambe. Annagu waa dhibannahay, dhibkan Ilaahay inuu naga dulqaadaanu rabnaa. Caydan dambaah, caydaan nala caynayaa, ninkii ku jiraayo ku jir, laakiin aniga ninka iga qaadaya waa ninkaa, nin boorse ebera wata ee tuubo gashada Soomaaliya.
Keena idinku kaas. Xasan Sheekh kursigu ku fadhiyo, Deeqa Aadan Maxamedey, Puntland baa keentay. Hawiya isagoo inta ka xoog badan oo magaalada biyuhu saa ay u go'ayaan, saa ay u shumayaan, yaa waddanka looga tegay. Waa samayn waaye. Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo Puntland baa keentay. Soomaali inaan kala goynana ma rabno, laakiin hadduu Xasan isku dhajiyo, dowlad baa la samaynhayaa, Galmudug iyo Puntland baa laga samaynhayaa. Yaa adduunkaas sidii bisadii bay saa uga qaadayaanoo ay tuurayaan, foolxumana ku baxayaa, foolxumo ayuu ku baxayaa. Soomaaliya waa madax ka nool. Muqdisho annagoo aan weli dhismin yaan dhaqaalaha iyagii mood.